Xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo si gaara ula hadlayay TV-ga caalamiga ee RTN, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay magacaabista garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed loo magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu sheegay in mas-uuliyiinta ka shaqeeya Somaliland ay muwaadinimadoodu aada u hooseyso, islamarkaasina ay ka hormariyaan howlmaalmoodkooda shaqo. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay tahay haddii lay magacaabi waayo ama aan jago ka qaban waayo Somaliland waan ka tegayaa. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo muurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay ku tusaysaa taasi principleska dadkeenna muwaadiniinteenna ah ee welibana iyo kuwa mas-uuliyiinteena xilalka dalka ka soo qabtay xil qaran inaanay wax macnaa ku fadhiyin muwaadinimadooda ama principleskoodu waa muwaadinimo inaanay wax macnaa ku fadhiyin ayay tilmaamaysaa. Loo magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Farmaajo u magacaabay. Marka waxay ku tusaysaa taasi shacbi iyo mas-uulba in muwaadinimadeenu aanay maaragtay aanay nagu adkayn ayay tilmaamaysaa. Xagga kale markaad ka eegto, qofku wuxuu ka fikirayaa waxa weeye waa wuxuu shaqadu ka fikirayaa, oo macnaheedu waxa weye qofku siyaasiga Somaliland wuxuu ina barayaa inaanu haddii xil loo dhiibo mooyaane aanu joogi karin haddaan xil loo dhiibin dalkiisa gudihiisa. Markaa taas waxay tilmaamaysaa inay inagu yar tahay muwaadinimadu, inay inagu yar tahay. Agaasimo guud buu dalkan ka soo noqday, agaasimihii guud shaqada iyo shaqaalaha ayuu soo maray, agaasimihii guud ee xisbiga Wadani ama xarunta guud ee xisbiga Wadani. Markaa dee ama aan mas-uul noqdo ama joogi maayo dalkii, waa waxa weeye waa sifo xun oo siyaasiyiinta Somaliland ayna bareen wey noqotay. Madaxweynaan noqonayaa, madaxweyne qaran baan noqonaya, haddana xisbigaygu baan madaxweyne u ahay, xaggaana way noqonaysaa. Marka waxay ahayd madaxweynuhu markuu soo baxo xisbiga Kulmiyaha uba badiyo oo xisbuu ka soo baxay, laakiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaan cidna discrimination lagu samayn xisbigu ku jiro. Waxay ahayd ciddii qarankan u qalanta kursiga. Taas waa ta keentay maanta madaxweynaha cid ka furatay inaynu weynay hadalkii. Waa kaa mar walba taagan TV-ga, cid alla cid ka furatuu laayi oo u hadasha. Oo dee wataa mas-uul keliya oo isxilqaama. Waa ogtiinoo wasiirkeenna warfaafintu maalintii dhaweyd arrintii uu kaga hadlayay dagaalkii Tukaraq siduu uga hadlayay dad badan baan jeclaysan oo wixii dadku ka filayeen, expectationkii dadku ka filayeen ay islahaayeen wasaaradda warfaafinta ahna xukuumadda afhayeenkeedii, dee dadku kamay helin. Ilaa imika su-aalo badan bay dadku isweydiinayaan iyadoo guul la gaadhay welibana. Bal ka warran iyadoo aan guul la gaadhin, kuwii hore iyagoon guulba gaadhin baad arkayseen raggii hore ee wasaaradaha soo maray indhasarcaadkii shacbiga u samayn jireen. Kuwana iyagoo guul gaadhay baanay maaragtay aanay sheegi karin ama cid ka furataaba aanay jirin. Taa laftigeedu waxay tilmaamaysaa haddii dee madaxweynaheenna hadalkiisu batana kolley dhaliilo badanna way soo baxayaan. Markaa waxaan leeyahay madaxweynuhu kuma filla xisbigiisa aaranka ku jiraay, waa inuu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan uu ka eegaa oo aanu u eegin xisbi oo aanu discrimination ku samayn cidna. Waa madaxweyne qaran, wuu soo dhaafay xaaladda xisbiga Kulmiye, madaxweyne qaran weeye.
Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.